Gaba haddii hadalka loo furo ma dhammaado maanta dhan. Weliba sidaasee rag badan iyo dad badan oo waxyaaba badan oo muhiima ka hadli lahaayey oo wakhtiguu saamixi waayey. Salaaddii baa inagu dhow. Wax badan oon qorshaysanay inaan ku dardaarno xildhibaanada cusubna weli wakhtigii nooma saamaxayo, laakiin berri kolley kulan baa jiro oo xafladdii weynayd ee wasaaradda arrimaha guduhu kula wareejinaysay baa jirto. Taasaan hadallada badan u dhiganaynaa. Hadalladun baynu soo kookoobaynaaye. Waxa inoogu muhiimsan waxa weeye waa cashuurta. Cashuur haddaan la bixin, wax alla wax inoo horo markaa laga sheekaynayo oo dhan lama gaadhayo. Haddii cashuur la bixin waayey, waxa aynu dardaaraynen xildhibaan kasta leenahay waxaasaa lagaa rabaa iyo waxaasaa lagaa rabaa, inoo suuro geli mayso. Waxaynoo baahannahay markaa in cashuurta la bixiyo. Cashuurta la bixinayaay waa ka mid siday ragaalka qaarkood sheegayeen, cashuurtan ardiyadda ee guriga lama bixiyo guryaha. Tan jagooyinka waaweyn ee waddankan ilaa iyo xagal meeshaa doonta hadaad gaadho jagaa wada seesan oo wada calaamadaysan tahay, dakhlina idinkama soo galo. Dee waxaan leenahay maamulkiinaa cusub, jaga aanu dakhli idinka soo gelin dan guud ka dhiga, bahasha ha la bedelo. Haddii kale dakhligeedu ha idinku jiro oo dee soo xeraysa, dakhligeeda waa in la helaa. Taa sidaasaynu leenahay insha Allahu. Waayo haddaynu taa bixinno waan la xisaabtami karnaa innaguna golihii deegaanka maxaad qabateenta markaasaynu leenahay. Waanan ku hambalyaynaya iminka lafteeda inay bulshada soo hordhigaan ay yidhaahdaan waxaynoo baahan nahay inaad maaragtay nala xisaabtantaan. Ta kale waa nadaafadda. Haddaynaan cashuur bixin nadaafad samayn mayno, magaaladeenna bilicdeedu qurux badnaan mayso. Laakiin markaad taxpayer tahay ee aad ka soo qaado gurigaaga ardiyadiisa bixinayso, ee meelo kale haddaad ka shaqayso wixii kugu waajibay iska bixinayso, adoo jawanadaas sitaad hortagaysa, waxaad qashinka iga qaadi laadahay, qashinkan iga qaad baad leedahay, taxpayer baan ahay, intii awood cashuur igu waajibto waan bixiyaa, waad ku doodaysaa. Laakiin haddaad bixin weyday oo gurigaagiiba lagugu leeyahay, kadibna qashinkaagi inaad soo tuurtood weliba laamayda dhigtay, dee inaynu sii eedayno maaha. Marka hore innagu aan isa sii saxno, cashuur bixiyana aynu noqonno, qashinkana meel nidaamsan oo aynu ugu yeedhno aynu dowladda hoose kaale ka qaada waa in la dhigaa. Gurigaaga hadday kuu taallo meel ku kaydso. Gaadhigo waxaan leenahay, maxaan ku dhahday, golaha deegaanka cusub iyo maayarkana macalgelinka dambe dee noo shaqeeya, oo haddii Ilaahay yidhaahdo xaafadaha waa inay bahaluhu maraan oo qashinka, maxaan ku dhahday, hadduu gelinka hore inaga dhammaan waayo, gelinka dambena waa inuu maraa oo gaadhi jiraa waxyaabihii ka baaqday. Waayo guryaha qaarkood waxaa laga yaabaa in subaxdii la qufilo oo qashinadii la keydiyey dadkii ka shaqo tageen, laakiin gelinka dambe ay u soo noqdaan qashinkii oo yaalla, berrina ay ka shaqo tegi doonaan. Marka hadduu gelinka dambe jira gaadhi wareegaayey hadduu jiri lahaa, wuxuu la sugi lahaa xilligaa, odhan lahaa kaala iga qaad oo uu la hadli lahaa. Taana saasay leen. Waxaan sii raacinaynaa fikirkaa uu, maxaan ku dhaha, muwaadinku soo jeediyey. Waa in la dhigaa goobo loogu talagalay qashinka oo kayda loo sameeyaa oo laga qaadi karo. Meel walba wax way nagaga daadsan yihin. Bal waxaan idiin soo jeedinaynaa howlgalladiina ugu horreeya maalina noocayima horta aynu qashinka iska qaadno magaalada. Marka dambena aan idiin kala baxne, mar macal dadweynuhu idin caawiyaan oo dhayd go'ana oo aynu nadaafadeenna samaysanno. Maalintaa horta ha laynoo cayimo, idinkaana idinka sugaynaa time go'aanaynu horta magaalada nadiifsanno, inta dambena aan idiin kala tegno insha Allah. Waxaan raacinaynaa oo inoo soo raacaya taa nadaafaddana, waxaa inoo raaci doonaa xagga dhaqan xumada. Waxyaaba badan baynu kaga gabanaynaa. Waxaa jira gobollada kale gaadhi ay bulayska iyo maxaan ku dhaha wanaag faristu ay wada isticmaalaan oo ay dhaqan xumada kula dagaalamaan oo ay ku wada socdaan oo bulaysku saaran yahay oo ay culimmadii saaran tahay oo sidaa u wareega oo meel kasta ka soo warbixiya. Kaasi waa inaga dhiman yahay. Qorshaha ku darsada oo gaadhigaasina qorshaha horta inoogu jiro iyo maxaan ku dhaha howlgalladeeda maxaan ku dhaha samaynayno. Dadkii xoolaha ka cabanayay wadaano imika waan la yaabanaa, neef la soo iibgeeyey oo magaalada la keeno, miskiinkii soo kaxeeyey baa 20 iyo bilo reerihii ka maqan. Muxuu la soo iibgeynaya haddii halkan cid kale ku biishanayso? Isna kolay la ag fadhiisiyo la yidhi halkaa mijinta ka qaado, hadhow 0-0 la dallaco, reerkiiba wuxuu kula noqdaa waayo. Soo mushkulad maaha? Taana in wax laga qabtaay dee waaba xaaraan. Qofka markaad wixii uu soo neefkii uu keensaday aad kala wareegto ee tiraa berigaan iibiyeen, haddaan ama aan ku khasaaro ama aan ku faa'iido maa wax kuu keenayaa, waa xaaraan wey. Dhaqankaasi hadduu jiro, aniga haddaa iigu horraysay, waa in wax laga beddelaa. Dadkuna marka hore yaanay ku xisaabtamin hebelow neefkii baan kuu soo wadaaye, dee adaan kugu wareejinaya, adana ha la iska daayo. Gasaarluhu ama ninkan ganacsadee ka shaqaysanayana xalaal ha shaqaysto.
Oo yaanu xaq nin wuxuu u soo dhididayey oo intaasoo sano soo eeganayey maalintuu u dhintay xoolihiisa magaalada ha ku cunine, dee iska bixi oo aadna maxaan ku dhahdaa ka iibsanaya qoofkii ka iibso. Haddii kale muddo gaaban ku heshiiye oo aanay adna inkaari kaaga dhicin, kana wixiisii reerkii wax ugu dari karo. Taana waxaanu ka sugaynaa inay soo nidaamiyaan, maxaan ku dhahay degmada aynu ka sugaynaa inay qorshaheeda iyo howlaheeda iyadana inoo soo jaangooyaan. Waxaan leenahay kolley xildhibaanada waa sii dardaaraynaa, howlaheen way noo dambayn doonaan. Maalintii horena waa idiin sheegay, waxaad tihin xildhibaanadii degmada Ceergaabo, laakiin markaad meesha tagtaan kolley fariima idinkama hadhayaan. Hoostaasaa fariima laynoo soo maray: reerkeenni maxaad inooga keentay? Mise aduun baa fadhiistay? Ma aduun baa shaqo tegey? Maxaad nagu soo celisay? Si kale laydinla hadli doonaaye. Shaadhkiinnu sidaa hadda aad sheegteen ha ahaado, ka weynaada oo magaca degme inoogu shaqeeya. Magaca degmada markaad qabataan, magacii gobolkana kor baad u qaadaysaan, waayo waa capitalkii, waa magaaladii ugu weynayd ee gobolka laga saadaalinayey horumarkeeda iyo dib u dhaceeda. Marka waa inaad taana maxaan ku dhaha mid ka midaysan aad noqotaan. Waxaa kaloon idinku daraya insha Allah, dee 6dii biloodna mar dood yar furay noo sameeyo oo soo fadhiisto, aynu xisaabtanno 6dii bilood maxaa noo hirgalay dhaha, oo halayarooda xisaabtamo, ha la yidhahdo waxaasina way noo dhaqaaqeen, waxaasina haddaan ku tala jirnaa ha la yidhaahdo. Keligiinna wax qaban maysaan, dhammaanteen diyaar baynu nahay inaynu gamcaha qabsanno, inaynu la shaqayno. Taymku waa inagu gebagabay, eedaankiina waa dhacaya. Wasalaamu calaykum.